Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Entebbe lagu soo dhoweeyay wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Yuusuf Xuseen Madaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiintan oo ka tirsan xisbiga UPD ayaa ujeedka safarkoodu ahaa sidii looga yagleeli lahaa xafiis cusub oo ku yeelan doono xisbiga magaalada Kampala. Xisbigan oo garoonka diyaaradaha Entebbe uu ku soo dhoweeyay guddoomiyaha xisbiga UPD laantiisa Uganda, Cabdiraxmaan Cabdalla oo ku magac dheer Wadaad Yare, iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Axmed Macalin Fiqi ayaa bogaadiyey sida loogu soo dhoweeyay gegida diyaaradaha ee Uganda, asagoona ka qaybgali doona munaasabadda xisbiga UPD faraciisa Uganda.
Runtii maantay waxaan soo gaarnay oo ka soo kicitinay magaalada Muqdisho saakay, waxaanan hadda joognaa magaalada Kampala. Waxaan runtii dhallinyaradan quruxda badan aan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aadka u heer sarreysay ee maantay nala ku soo dhoweeyey iyo marxabaynta, waana midii aan ku soconnay oo aan filaynay, iyo inaan ka qayb galno munaasabadda xisbiga UPD faraciisa dalka Uganda.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay dhallinyaro sidaan u abaabulan oo aada isugu tootoosan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahad celinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sabtaan ka dhergi doono toorkan ka kasaaya yidhaahdaan. Marka quruxda xisbiga ee UPD waxaan ka kasaynaa muuqaalka noo muuqdo ayaa nagu dhiirigelinayo inaan maalmo idina sii joogno.
Aniga iyo saaxiibadii kale, Xildhibaan Fiqi iyo Guddoomiye Madaale, waxaan halkan u nimid inaan markhaati ka noqonno, furno maalinta weyn ee furitaanka daahfurka xisbiga UPD ee Uganda chapterkiisii. Aadaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno.
Sharaf weyn waxaa noo ah maantay inaan garoonka Entebbe ku soo dhoweyno madaxdeena, xildhibaano qaran iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xogaayaha guud ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, iyo Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, gudoomiye xogaayaha arrimaha dibadda xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, inaan asagana ku soo dhoweyno garoonka dalkan Uganda. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca Midowga Nabadda iyo Horumarka qaybtiisa Uganda.
Waxaan maanta iskugu nimaanay munaasabadan inaan kusoo dhaweyno xildhibaano qaran oo ka socda xisbiga UPD oo nagala qayb qaadan doona furitaanka xisbiga laantiisa Uganda oo dhici doonta 4ta January, insha Allah, maalinta Sabtida. Waxaa sharaf weyn noo ah imaanshahooda, waan aada ugu faraxsannahay. Xildhibaanayaal, soo dhawaada. Aad bay sharaf noogu tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka ee xisbiga.
Anigoo ku hadlayo magaca taageerayaasha xisbiga iyo membarada xisbiga dalkan Uganda oo guddoomiyaha xisbiga oo nala joogo, waxaan leenahay Xildhibaan Beene Beene, Xildhibaan Fiqi, soo dhawaada. Sidoo kale guddoomiye Yuusuf Madaale, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye, soo dhawow. Runtii shacabka Soomaaliyeed dhammaan halkan waxaan ugu daraya hambalyo. Waxaan leeyahay xisbiga waa xisbigiinii, qof kasta oo u furan yahay ha soo dhawaado xisbigana, qof kasta oo lagama xigo, ha isdiiwaan geliyo, hana la taageero.
Ayuub Xaraare, CNA TV iyo idaacadda Tusmo, Kampala.